Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Aadan oo haatan ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa halkaasi kula kulmay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Axmed Sheekh Doodishe. Kulankan oo daba socday wadahadal ay horey u yeesheen labada mas'uul ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay kulankooda diiradda ku saareen sidii xal loogu heli lahaa arrimaha gobolka Gedo, maadaama ay mar kale xiisadda dib u soo laba kacleysay. Sidoo kale waxaa kulankan looga hadlay sidii degmooyinka gobolka Gedo loo gaarsiin lahaa adeegyada ay bulshadu u baahan tahay si meesha looga saaro wada shaqayn la'aanta ka dhexeysa maamulka gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland. Waxaa kale oo ay madaxdu isla soo qaaday in loo baahan yahay in si wadajir ah loogu diyaar garoobo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo ka bilowday deegaanada Jubbaland. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay dhowaan dib u soo laba kacleeyeen xiisadda gobolka Gedo kadib markii gobolkaasi ay tageen Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaankaas. Jubbaland ayaa dhankeeda ka hortimid dhaqdhaqaaqyadaasi, gaar ahaana in ciidamo macawisley ah xilligan lagu dhiso gobolka Gedo oo weli ka maqan gacanta maamulka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadda gobolka Gedo oo soo jiitamaysay ka hor iyo kadibba doorashooyinkii dalka ka dhacay ee sanadkii 2022-kii. Cabdiraxmaan Xasan Ceenab, Himilo Somali TV, Muqdisho.